Masar ayaa weydiisatay Itoobiya inay caddayn degdeg ah ka bixiso inay bilowday buuxinta biyo-xireenka ay ka samaysay webiga Niil. Waxaa sidaasi lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waa falcelintii ugu horreysay oo rasmi ah oo ay bixiso Qaahira kadib markii wasiirka biyaha Itoobiya uu goor hore oo Arbacadii ah sheegay in Addis Ababa ay bilowday buuxinta, maalin kadib markii ay burbureen wadahadaladii kala dhexeeyay Masar iyo Suudaan oo labaduba ku tiirsan biyaha webiga Niil. Sidoo kale, wasaaradda waraabka Suudaan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in dalkeeda uu dareemayo in biyaha webiga Niil ay maalinkiiba hoos u dhacayaan 90 milyan. Bayaanka Suudaan ayaa sidoo kale lagu diiday tallaabo kasta oo keli ah oo hal dhinac ah inta ay socdaan wadaxaajoodka. Suudaan iyo Masar ayaa labaduba ka walwalsan in biyo xireenkan oo ku kacaya lacag dhan 4 milyan oo dollar uu horseedi karo hoos u dhaca biyaha ee ay dalalkoodu helaan. Mashruuca biyo xireenka ayaa sare u qaaday walwalka ay Masar ka qabto xadidaad dheeri ah oo ku timaada biyaha ay ka hesho webiga Niil oo dadkeeda oo 100 milyan ka badan ay noloshooda ku tiirsan tahay. Webiga Niilka Buluugga ayaa ah isha ay Masar ka hesho 90% biyaheeda nadiifka ah. Talaadadii ayaa waxaa fashil ku dhammaaday wadahadallo u dhexeeyay saddexda dal si loo xakameeyo qulqulka biyaha ee biyo xireenka. Afhayeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa wariyaasha u sheegay in xoghayaha guud Antonio Guterres uu ku booriyay saddexda dal in maalmaha soo socda ka faa'iidaystaan fursadaha si ay u xalliyaan khilaafka hareeyay islamarkaana u gaaraan heshiis faa'iido u leh dadkooda.